Dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe himeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe himeeno aad u dhaliishay?
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Maxaa dhimanoo dhaliishay? Xuma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Xuma lama dhowre dhaliishay.
Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadiibuu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya.
Xaggii dhaqankii shareecadii Islaamka waxaana lagu faafinayaa, xeerkani uu faafinayaa in aynu had iyo jeer aynu dhagahaynu iska maqlaan nin nin u galmooday iyo naag naag u galmootay iyo nin iyo naag iska raali noqday. Culimadan waxay yidhahdaan bihi bihi haddii lagu celceliyo buhu buhu bay noqotaa.
Laakiin dastuurkeenna waxaa ku qoran wixii ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka xeerka ma geli karaan. Marka waxay u baahan tahay in laga wada tashado, oo haddii ilduuf dhacay oo ay jirto dee wax lagu daray, waxaa waajiba in laga saaro.
Puntland waxay iska garatay ee Soomaaliya oo burburkaasi ka jira iska gartay ayaa maanta aniga halkan laynoogu soo dhexgeliyo, laynoogu dhex quusinaya.
Dabeedna ilaa maalintii hay'ado gaalo ah iyo dad dana gaara kale ayaa ka shaqaynayey oo guurtida shirinayey. Dabeedna waxaa la soo gebagabeeyey in wixii oo hadoodilan loo ansixiyo dadka.
Sourceka ugu muhiimsan ama masdarka ugu muhiimsan ee sharci dejiyuhu uu qaadanaya ee uu ku qasban yahay inuu waafajiyo xeerka uu dejinayo waa shareecada Islaamka. Xeerka markaynu eegnana sourceska laga soo qaatay runtii waa qaar ka baxsan gebi ahaanba marjacyadii ay ahayd in xeerdejiyaashu noqdaan.
Waxaa kaloo xeerku meesha ka saaray dhammaan xidhiirkii ka dhexeeyey waalidka iyo ubadkooda, isagoo oo leh waalidku kama bixin karo, ma bixin karo inantiisa yar, ma guurin karo. Xeerkan wuu diiday, waa la xidhaya hadduu guuriyo.
Xeerkani wuxuu khilaafsan yahay qaabkii labada gole ay u wada shaqaynayeen dhanka xeerarka, sida ay dhigayaan qodobada 76, 77, 78 ee dastuurka oo jidaynaya inay labada gole isu gudbiyaan.
Waxa aad sheegaysaan ee qodobaa uunbaa laga hadlayaa, golayaal isayaana ma jire, diinteennii baa laysku haystaa, aynu ku dhaqanna iyo ku dhaqmi maysa.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. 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 Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Barnaamijkani waxa uu hordhac u noqon doonaa falanqaynaynu ku samayn doono dad iyagu dabada ka riixayay oo taageersanaa xeerka Kufsiga iyo tacadiyada jinsiga, iyo dad kale oo ka soo horjeeday islamarkaana bayaaminaya oo bulshada u iftiimiyey inuu xeerkan yahay mid xaaraana oo ka soo horjeeda diinta Islaamka.
Ka soo horjeeda ma ogolin. Ana weligeeba diinta aad umay noqon, waajibaan baynu ka hayn, maogtahay? Haddana diintii aan baranay ba, maogtahay? Marka lana dhaafin kari maayo.
Nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheeginee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheeginee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.